Lala sureero.
Si weyn loo ciseeye.
Loo ciseeye, sanad guura wacan.
Sanad guura wacan.
Munaasabad lagu xusaya sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga UCID, guddoomiyeyaasha gobolka Awdal ee xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, taageerayaasha xisbigaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee gobolka Awdal.
Maanta waa maalin qaaliya oo 20 jirsaday xisbigani, maadaama aan ka guurnay qabyaalad iyo qurun. Xisbiyada waxaan u samaysanay inaan kaga guurno qabyaaladda.
UCID waa madrasadda siyaasadda ee Somaliland. Wuu yar yahay siyaasi reer Somaliland oo aan xisbiga UCID soo marin, aad buu yaryahay.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambaliyo, waan idin hambalyaynaynaa, sanad guuro wanaagsan.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xogeeyayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Soo dhowaada gobolkii Awdal, magaalada Boora, madiinat alkhayr, ku soo dhowaada aan idin leeyahay.
Adag ayay arrimuhu marayaan. Wixii 20 sano maanta waxaan doonaynaa wax ka duwan inaynu helno. Taasina waxay ku iman kartaa innagoo hab iyo istiraatiijiyad cusub la nimaadno.
Sanadkan waa sanadkii Faysal, waa sanadkii cadaaladda, waa sanadkii horumarinta, waa sanadkii dadaalka. Waxaanu leenahay maanta aynu helino Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku suntan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenkii la soo sharaxay, madaxweyne, weli waxay sugayaan wixii aad u qorshaysay ama aad u qoondaysay, waayo waxaanu isticmaalnay oo aanu iibsannay hanti waxaanu haysannay oo uu ugu horreeyo dahabkayagii.
Reer Boorama hal arrin baan kala dardaarmaya: inaanay noqon second citizen weligood, inaanay weligood raadin inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen keliya. War maxaa u diiday reer Boorama inay madaxweyne doontaan? Daahir Riyaale wuxuu ka helay ninkii ugu caansanaa ee halgankii muddada badan hogaaminayey ayuu 2003dii cod aqlabeed oo wanaagsan kaga helay. Maanta maxaa u diiday inay mar walba yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeen baanu raadinaynaa? Waar waa jeednaa inaad madaxweyne noqotaane doonta.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga UCID.
Alxamdulilaah inuu Ilaahay igu simay 20 guuladii xusbiga UCID. Maalintii aanu ku dhawaaqinay 2001dii, mala way kumay soo darinayeen sameeyeen documentary-ga. Waxaan idhi insha Allahu tacaala 100 sano ka bacdi ayaa xusbigan loo dabaaldegoonaayo taswiiraha iyaga dadkii aasaasa halkaa la dhigi doonaa baan idhi. Hadda 20 way socotay, insha Allah 100-ka sana way socon doontaa insha Allahu tacaala. Xusbigan ujeeddadiisii waa waxay ku aragteen iyo goortii firadda abuuray, isku celin maayo, laakiin waxay ogaataanuun anugu xusbiga markaanu samayno waxaan u samaynay inaanu qaran abuurno, qaran abuurno dadkiisa ku filan, cadaalad ku shaqeeya. Anaga magaca cadaaladda qaadanay. Markii loo baxay in la sameeyo ururada siyaasiga ah, waa ogeeda ururada waa la diiday, waa la diiday. Rag badan oo hadda madaxi way ka soo hor jeedeen. Ururkii labaad baan noqonnay, sidii bay ku hirgaleen asxaabtii oo qabiil looga tegey.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, magaalada Boorama.